Duufaanta loogu magac daray Milton ayaa xalay fiidkii bilowday in ay garaacdo xeebaha koonfureed ee gobolka Florida, iyada oo ku socota darajada saddexaad ee halbeegga awoodda lagu cabbiro duufaanada. Xarunta dhexe ee duufaanada ee xarunteedu tahay Miami ayaa sheegtay in duufaanta ay hadda waddo roobab xooggan oo mahiigaan ah iyo dabaylo ku socda xawaare dhan 205 kiiloomitir saacadiiba. Waxaa laga cabsi qabaa in ay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Florida ay u sababto daadad halis ah. Meelaha ay hadda dul taagan tahay duufaantan waxaa ka mid ah xeebaha ku yaala magaalooyinka waaweyn ee koonfureed ee gobolka Florida ee dalka Mareykanka. Saraakiisha gurmadka degdega ah ayaa sheegay in dadaallada gurmadka iyo samata bixinta ay ka bilaabeen gobolka Florida ka hor inta duufaanta Milton aysan ku degan xeebaha, kadib markii dabaylo hordhac ah ay qaadeen ilaa 125 guri oo intooda badan ahaa guryaha macmalka ah ee la raro. In ka badan 1 milyan oo guri iyo goobo ganacsi oo badankoodu ku yaala magaalada Sarasota ayay korontada ka maqan tahay, waxaana laga cabsi qabaa in magaalooyin kale ay korontada ka tagto. Weli lama oga khasaaraha ka dhashay duufaantan oo hadda aan idinla hadlayno socota.